Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamo dhammaantiin, saa wada dhantiin meel walba joogteen adduunka. Soo dhawaada maalin cusub. Maanta intee loo socdaahe ee khiyaare? Maanta waxaan u soconaa, saa titleka ugu soo aragteenba, yaa IKEA loo socdaa. IKEA marka, maasha Allah, summerkoo kaleeto IKEA alaab aada u qurux badan ay keenaan haddaa u baahan tahay lee waaye. Marka maasha Allah, hadda waxaan saa usoo soconaba IKEA imaanay, yaa gaariga meel ku baagaraysanay, haddana gudahan gelaynaa. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Khiyaar, horta marka ugu hore soo dhawaada dhammaantiin, waan salaameynaa dadka igu xiran channelkeena Ubax Channel. Aad baan maarata idin soo dhaweynaa, dadka nagu cusub iyo dadka hore noola joogo, dhammaantiinba soo dhawaada khiyaareyay. Marka waa kana hadda, maasha Allah, hadda waa soo galnay IKEA, gudahan usoo galnay. Marka meeshaan hadda sida hore kugu sheegay, gabdhaheyga sariirahooda meeshaan aanu imaanana maar sariir ugu sameyno, uga qaadno. Marka noocii aan rabnay iyo sida u rabnaa weli u la-nahay, laakiin hadda maasha Allah waa soo aragnay, maanta waa soo helnay. Kadib hadda khiyaarey, hadda intaan horta gudaha u galin sariirta, waxaa meeshaan waa kiyaan ku dhahay guri dhan aa lagu sharxaan ku dhahay, salooto dhan aa lagu sharxaa, maasha Allah. Waa kana aniga salootada lagu sharxaa. Iyo hadda meeshaan fiiri, hadda waxaa waaye kushiin yar iyo qol yaroo maasha Allah waxba aan ka maqnayn waaye. Anigii iyo trolleygii oo isjiidayna waa kana. Yaa soo dhawaada khiyaare. Marka meeshaanaan soo galnay aan ku dhahay, maasha Allah, kii waxaa waaye dukaankan, maasha Allah. Ani waxaan ku jeclahay horta waxaa waaye qolka haddii ID aadan lahayn ama ID-ga maarata kaa wareersan yahay, yaa waa imaanay, maasha Allah. Hadda fiiri, salooto waa nooc yaarata dhac sida u sharxan laheed oo dhanaa lagu sheegaya, maaragtay sheeglo meeshaa dhigi lahayd. Kursigan fiiri, aad u qurux basay, maasha Allah. Maris xataa leather waa. Hadda meeshaan fiiri qolkan, maasha Allah, qol yaroo adi waxaa waa camal qol oo adi ilmo teenage camal loogu talagalay waaye. Meel yar wax ku akhristaan, sariirtii, meel TV-ga dhigtaan, maasha Allah, ama qof iskaabalo hal kaligiis ah camal, qol yar studio camal waaye. Kadibna soo baxnay khiyaare. Hadda meeshaana wax ka fiirnayna, maasha Allah. Horta IKEA alaabteeda aad u qurux badan tahay ya, laakiin maxaa la dhahaa, maasha Allah, waqtiga summerka oo kaleeto alaaba aad u qurux badan ay keenaan oona aad aan u jeclaa, maasha Allah, ya oo waqtiga winterka aad uga fiican alaabta ay summer keenaana aad u wanaagsan. Kadibna waxaan fiirinaya, maasha Allah, kursigan maarata banaanka iska dhigi kartaa haddaa qabtay balconyga iska dhiganee, maasha Allah. Marka wallaahi waxaa waaye alaabta midba mid kale ka maarata ka qurux badan. Haddana dhinacaanaytaan soo aadnay oo maarata waxaan ka helay kan traygan aan ka helay, maasha Allah, afar dabaq waaye, khataraan ku dhahay, maasha Allah. Waxaaga gashanaysaa. Marka waa fikir waxaan isdhahay ma qaadataa kareemadeydii iyo wixii skin carekeyga, maaragtay kii kaloo ii saarnaaba, maaragtay aan raba inaan ka bedelno, alaabtaa ku baadatay. Hadda kan trayganaba ka helay, maasha Allah, afar dabaq oo aad u dheer waaye. Kadibna waa soo baxnay, waxaan fiirinaynay kuraastan, inkastoo kuraas anaga u imaanin, laakiin kuraasta aad u qurux badan ay hayaan, to be honest. Marka hadda kursiga camal fiiri, aad uu quruxsan yahay, maasha Allah. Xataa colorka jaalaha ma xuma, inkastoo aan colorka aniga brownka iyo creamka aan ka jeclahay, laakiin hadda colorkaas jaalaha haddii aad ku qastid brown ama cream ama black, fadhiga quruxuu kusoo baxaya, maasha Allah. Marka waa kana haddana dhinacan kaleeto aan dhinaca sariiraha u soconaa, laakiin intaan dhinaca sariiraha aan aadin waxaan fiirinaynay alaab kaleeto. Waxaan hadda qolkaa yarka fiirisay u sharxeen, maasha Allah. Yaa qol yaroo fadhi ah waaye. Yacni haddii adiga idea iyo sida sharaxaada aada garanayn camal ama rabtid inaa ku wareerto kaleeto, simple lagaaga dhigaa. Hal qol meel dhan lagu sharxay, fadhigii waxaa laga dhigay saloota camal, fadhi camal laga dhigay, yaa qadadii meel yar laga dhigay, kursi kuraasi oo fadhiga meel laga dhigay, TV xataa saa u samaysan lahayd, dhulka maa dhiganaysaa, armaajo maa saaran, derbiga maa ku dhijinaysaa, sidii aa jeceshahay adiga is up to you, laakiin waa lagu sameeyay adi sidaa jecesha. Hadda meesha camal, maasha Allah, closetkan fiiri, qurux waaye, wax aan oolin malaha, maasha Allah. Meel oo studio waxaa waaye. Anigana meesha istaagay muraayadda waaba yaa qurux. Marka muraayadda xataa muraayadda LED gana ahayd aan maleynaa. Haddana ku fiiri hadda meeshaaneta, maasha Allah. Yaa TV-ga haddaa rabtid waxaa ku xidhiidhsanaa meeshaaneta, meel aad u qurux badan, game caruur iyo waxaas waaye. Kadib khiyaaree, hadda Ubax, aniga magaceyga Ubax, Ubaxna maasha Allah aad aad aadaan u jeclahay. Kadib dhinacan kaleetaan soo aadnay oo waxaan Dhinac sariiraan u soconaa hadda weli. Marka qaybta kushiinka hadda maraynaa, qaybta kushiinka, maasha Allah, kushiinadan saa uga helay lee yaa waa yaabe. Fiiri hadda meeshaaneeto khatar. Weliba kushiinka kan hadda kuwa ka daranaa soo socdo. Isku day videoga min bilow ilaa dhamaad inaa fiirstaa, khiyaare. Yaa maasha Allah, marmar waxaa waa xagga dambe waxyaaba aada u wanaagsan ama ka faa'iideysiin ama ka heleysiin aan maaragto ku jiro. Marka isku daya videoga inaa dhamaysatiin. Hadda meeshaan fiiri jikadaaneeto, waxaa xataa jikada xataa sida aad rabtid inaad u hagaagsan designada. Hadda kuwaana kaleta waxaa lagu dhigsta, waxaa lagu shubtaa maaragti buskutka ama wixii adi u baahatid oo maaragta dryga ku shubanee. Boksiyaashaneeto xataa meesha gashan lahayd waa lagu sheega, yacni waa lagu dhigay saas. Hadda urta xataa u sameysa lagu dhahay. Dhinaca hadda farinjeer waaye, jikadu ku dhegay markino armaajaa loo maleynaa because waa isku wada egyihiin wax oo dhan. Hadda kuwaana socdaan baryahaneeto, wixii xataa farinjeerka alaabta cuntada ku shuban lahayd, cuntada markii karsada wixii soo haro, ama haddii weekly camal aad karinaysid, meal preparation camal, saasa geedahaas yarka ku shubanay, waa ku ridin, waa lagu adiga waa lagu sheegaa. Yacni xataa wax laga caawinaa, maxaa la dhahaa, inay ku sheega xataa haddii aad ku wareertid camal, yani sidaa jikada u sharxan lahayd waxaa ku leeyahay. Maasha Allah, akii lacag ima siinin iyo xaysiis baa, laakiin aniga to be honest waxaan jeclaa wixii aan ka helo sida daacadda oo qalbigayga kasoo go inaan u sheego. Maasha Allah, ya waa kana. Marka maasha Allah, geedkan keega ujeedada, maasha Allah, waa lagu sheega xataa wixii meesha ku ridanaysid yaa isaa ugu ridanaysa. Jikadan fiir hadda, khatar. Intaan saar camala u gadanee guri cusub markaa dhisanaysa ama jikada daarata oo dhan iska badisay, guriga aad leedahay waa gashanay dhac saas u yahay, waa lagu soo qaadale, waa lagu dhigaale, waa lagu hagaajina dhac. Yaa baahelena waatana waxaan ku idin sharxay. Yaa maasha Allah, marka waa kanaan ku dhahay sidii wax u samaysan xataa adiga yaa lacagtaada leeya ku ciilin waa meeshaan. Xataa dhalooyinka waa kaasa baastada lagu ridana xataa waa hayaan iyo waxaa lagugu riday, xataa baastada lagugu riday, waxaa lagu sheegaya xataa wixii loogu talagalay. Yacni adiga waxaa rabtaa ku ridan kartaa, laakiin ayaga waxay kuu sheegaya wixii loogu talagalay baastada. Hadda fiiri alaabta, maasha Allah, sida loo gelina xataa armaajada kor. Saxamadaaneed aad ay u culisiyo, maasha Allah, zaayada wax walba ku samaysanee khatar. Ani saxamadaa ma ka hela, been ma sheegi karibo. Kaale arag qurux, waxaan dhahay iyagu jabay meesha iga geli. Yaa sinkigan isugu weyn markino, maasha Allah, khatar waaye aan ku dhahay. Iyo tuubada noocaan hadda khatar ah, maasha Allah. Yaa marka khiyaare waa kan hataa meesha geedkan aan ka helay, khiyaare. Xagga arma waxaa ku ridanaysaa toonta, xataa sawirkaa lagu dhajiyay inta bataatada ku ridanaysaa, xaggan yaanyada kuwa ceerinka, sida inta fanjeer geliha meesha gashaa lagu dhahooyaa. Yaa jikadaana fiiri haddii khatar. Yaa ani jika cadaan saaid u jecel, jikada dhan inay wada caddahay ama haddii kale haaf ay ka caddaan jeclaa, maasha Allah. Fiiri halkan qurux, walaa ani been kuu sheegaa, jikooyinka aakii waa kasoo helay, khatar khatar. Haddaa guri lacala dhisanaysid ama aad meel aakii ku yaalo oo wadan aakii ku yaalo aad joogto guri dhisanaysid, alaabtaan le walaa waa tagay le, waa soo dalbanay, lacagtaa dhiibe, ayadoo saasaa lagu keena, waa lagu xiraa dhac, waa sidii hadda ugu jeedid dukaanka, yani aakiisu meesha u yara lagugu sameynaa. Fiir hadda meeshaaneeta, maasha Allah, waa jikadii. Dhinacan storageka raashin kurashada waa waxa waaye pantryga camal, storageka cuntada waa dhinacaas kaleta. Waxa saarnay inta waxa waaye, maxaa la ovenkii oo laba nooc, kori hoos. Kanana intasaa fiiri, maasha armaajo ugu maraysa farinjeerka waayaa. Waxaa lagu dhex dhisay kushiinka, lagu dhex dhisay armaajooyinkiisa. Farinjeerka waa fiirsi weyn xataa, yacni wax kasta uu ku qaadaya. Farinjeerka waa yarya xataa, macnaha ma dhehaysid. Freezerka qeybta hilibkii, waxaa kalluunka aa gashanaysa iyo digaaga, qeybta cabitaanada, qeybtii cuntooyin kaleeta, khudaarta aa ku ridanaysa, yacni wax walba waa lagu kala diyaariyey. Ya ani noocan horta greenka waa ka heli, laakiin white inay ahaan lahayd aan jeclaan lahaa, laakiin xataa white ayaga waa ku sameynaya haddaa rabtid, ama asoo greenka waxa dhehaysa asoo white aa ka dalbanaya. Marka meesha cookerkan asagana maasha ana sideeda cookerada gaaska iyo korontadan jeclahay. Waatan hadda waxay idin karinaysaa, maasha Allah. Yaa maasha Allah, yaa qeybtan anaaba ka helay, maasha Allah aan ku dhahay. Soo ma jeedid? Markii cuntada karsidna meesha masaaras geedkaasaa saaranay dhac si uusan kaaga halaabin serviceka oo miiska. Waa kana hadda, maasha Allah. Qeybtan waxaa waaye dishwasher. Dishwasherka hadaa u baahanta waa kanaa dhag, waa lacagtaa dhiiba, waa dalbane, waa lagu keenaa fadhigaaga.
Deliverygaagii waxaad dalbanaysaa haddii rabta in lagu xirxiro. Waa isku dhamaatay, khalaas. Jiifkaana khiyaarey ka sheekeeyahay, aad u qurux badanya, maasha Allah. Ani ahaan waa ka helay, maasha Allah. Xataa iyo chandelier-ka kor ku xiran meero, maasha Allah, beautiful waay. Iyo armaajadii wixii dhan ku yaala, khataran ku dhawaa ka helay mugaani, maasha Allah. Horta jiifka hadda caddaa kow ugu dhacay khatarkaas, maasha Allah. Ya haddii guri cusub loo guurayo, kaas number one waan ku dhahay, ood rabta alaabta inaad iska bedeshid. Ya baafkana waa kana musqusha. Sidii xataa musqusha daarata ku sharxay xataa waa lagu sheegay, yacni waa lagu habeeyey, dhag dhag, saan saan saan, inta kanaa ku habboon, inta kan, inta kan. Ya designka iyo sharxaadda xataa maku qaldamis, maku wareereysid, maasha Allah waaye. Ya fiire qolkan jiifka isagana, maasha Allah. Armaajadii kii kaloo maaragtay, maxaa la dhahaa, wixii oo dhan. Qolkan pinkigana fiiri. Ya meesha waxaan ku dhaha wax ka maqan ma jirto, bini aadan bini aadan le ka maqan hilibkiis. Wax kasta oo kaleeto akii waa keeneen. Sariirahaan fiirinay marka anaga sariirahan u imaanaba oo gabdhahayga marka sariirahan fiirinayne ayaa hore imaanay, marka ma ka helin sariirahay ahaayeen. Marka waxay dhaheen adisa marka bisha toddobaad camal imaada, wax alaab cusub la keena. Maanta imaanay, maantana maaragtay waa kasoo helnay alaab. Horta aan kasoo helay, inkastoo kuwii exactly aan rabay aan helin, laakiin kuwa u dhigma camal aan soo helnay. Marka maasha Allah, iyo qolkii gabdhahaas u sharxana waa soo gelinaya, waa arki doontiin khiyaari. Stay tuned hadduu Ilaahay idmo. Yaa marka sariiraha dhana laga bedelaa hadda. Waxaa waaye gabadheedan sariirteeda okay waa, laakiin Amiira sariirteeda ka jabtay. Saa ayaan horeba idin tuso qolkan oo hagaajinayo, iyada joodarigaas dhulka yaalaaba ku haysta. Waxay dhahaysaa, "Hooy, sariir iska badaabo." Ya ana joodarigan dhulka yaalaa ku haystaa baan waxaan dhahay, maya, guriga maan dhahaa, ma maxaa la dhahaa, xaq maa hal gabarna sariir ku seexata, inkastoo iyada raalli ku tahay. Waxaan dhahay, haddana gurigaa foolxumaa ma qolki hal qol oo sariirna taalo, dhinac kalena joodari dhulka yaalo waa laga fiicay. Marka khiyaare waa kana, maasha Allah. Qolkan kaleetana fiirayso, qurux badan yahay, maasha Allah. Meeshaan musqushaadi haddii qol oo maaragtay ensuite oo musqusha kugu dhex taal haddaa qabtid camal waay kana. Ani xaajigana xagga taagay, maasha Allah. Yaa khiyaarey, aaki waa ku indha daraan daray aan ku dhahay, kan kii aqaadi lahay, kii dhaafi dhaafi lama kala kasi, because kulli beautiful. Hadda qolkan fiiri isagana, maasha Allah aan ku dhahay. Qolka camal qol oo wiilasha qolkooda camal waaye. Saa ugu hagaajin lahay xataa waa lagu sheegay. Haddii qol weyn qabaan musqushooda, meel kaleeto oo maaragtay fadhi yar haddii qabaan waa kan. Meel kaleeto, maxaa la dhahaa, oo daaqad hadday u furan tahay camal, daaqad ay tahay, sidii aad daah ugu xiray, daaha gaaban camal haddaa u dhigi lahayd, hoosna armaajo, sidii waa lagu sharxay adi. Marka adi iyo dooqaale waa lagu dhahoyaa ka ciyaar meeshaan, maasha Allah. Ya marka waa kana khiyaarey. Marka wallahi akii waxaa waaye meeshaan waxaa waaye closet waa sagan. Closetkan fiiriyaysa u egyahay, maasha Allah. Khatar khataraan ku dhahay closetkan. Iyo guri weyn haddaad degantahay oo closetka aad rabtid walk in closet camal saana u sameysanaysaa. Ya maasha Allah, khatar. Kabaha meeshaa dhigaysid, boorsooyinka meeshaa dhigaysid, wax walba kulli waa lagu kala sheegay, waa lagu tusay, macnaha waa lagu sameeyey boorsooyinka, kabaha, kulli, shaararka, surwaalada. Dhinacna waxaa waaye for her and for him camano, adiga iyo xaajigaa meesha kala dhigan laheedena laga wadaa, qaybtiina isaa u sharxan laheed. Iyo dhinacana dhinaca armaajooyinka hadda soo galnay. Iyo khiyaare, markii khiyaare waa kana hadda, maasha Allah, qurux. Closetkan kale, closetkan closetkeyga waaye, waa idin sharxa, si fiican u dhegeystayaa. Iyo closetkeyga kusoo dhawaada, khiyaare.
Asxaabi, kusoo dhawaada closetkeyga cusub. Waa kana kabaha intaan gastay. This is my new closet waaye. Kusoo dhawaada, kabahayga waa kuwan. Inta boorsooyinkaygaan gashtay, intana dharkayga caadiga gashtay. Maasha Allah aan ku dhahay. Inta kusoo dhawaada ku dhahay, khatar. Closetkayga cusub waaye, maasha Allah.
Khiyaare, insha Allah waa ku rajo badan, waa ku rajo dheera, insha Allah. Yaa laakiin intaas kaftan le iskaga aheyd, closetkaasana malihi. Yaa kaftan le iga aheyd, laakiin insha Allah one day Hadduu Ilaahay ka rabo noqdo, hadduu Ilaahay hadartaana waxaa waaye xafiiskayaan ka wadaana meeshaana xafiiskayga waa kusoo dhawaada. Yaa insha Allah saa xataa maarkino aan keyboard ku garaacayo insha Allah. Marka waa kana hadee meeshaan intaas liska kaftan le waaye. Kadibna khiyaare geedkanita waa fahmi wuxuu yahay, kii lagu dabaalinayo u eg, haddana aan u ekeen, I don't know wuxuu yahay, ma aqaan. Marka maasha Allah hadda qaybtan qaybta ilmaha toygan soo galnay oo maaragtay toyga iyo waxaasita caruur hadaa qabtay toygana inta raqiis waa akiya maasha Allah, nooc kastaana ka helay. Libaaxa sheegin kan hadda fiiri maxaa libaaxa waa kan maasha Allah, wax aadan ka helayn ma jirto, qataran ku dhahay wallahi maasha Allah. Meeshan qaybta nalalka waa haddana inta qaybta nalalka, nalalkoo fani fani leehayaanoo khatar. Hadda kan camal nal waa fiiri, waa ka helay baan waxaa sulka soo dhaxa waa macnaa beela waan ka wadaa maasha Allah, waa ka helay. Marka waxaa waa maasha Allah khataraan ku dhahay khatar khiyaare. Inta qaybtan dhan qaybta nalalka waa shandaliilka. Hadda kan aan tusaay kii waxaa waaye waxeeda raqiis waa inta badan, laakiin hadda kan nalkaa yarka maasha Allah 80 baan, wallahi qaali ila yahaani maasha Allah. Laakiin alaabta waaweyn oo sida fadhiga iyo waxaas inta oo ka muhiimsanaaba ka raqiisan xoogaa, because nalkaa yaroo laamkaa yaroo sirito agteeda la dhiganayo 80 baan ani xaggii mago ila qaalisan tahay. Marka maasha Allah, because waxay hayaan kuwo ka raqiisan oo 30 baan, 20 baan, 10 baan xataa la gadaayo jira. Xataa laamka yariska waxaan arkay 5 baan la gadaayo maasha Allah, khatar ah. Kaarbadadaana fiiri khiyaare, raqiis waa kaarbadadooda. Hadda kaarbadkan saan ah ka war intaa dhan saa u quruxsano dhan 80 waaye. Kan camal 80 baa waa la siisan karaa, because kaarbad dhan waaye, wuuna weyn yahay, ma yar ku yariska xataa ma qiyaas fiican. Hadda ani kan salootada ii yaala wax yar xataa waa ka weyn yihiin. Marka maasha Allah meeshaan geedahan floweradan ah ani magacii ubax waa. Marka ubaxna waaba ka dambeeya baan zaaid aan u jeclaa flowerka. Hooyadii Allah u naxariisto waxaan dhahaa markii inaan ubax jeclaan doono ma ogin, ubax ii bixisay. Yaa maasha Allah, waa kana flowerka akhyaari. Markaan hoosta u degeynaa oo qeybta waxaan u soconaa maaragtay meesha lacagta laga dhiibaayo, waxayna waa noo soo dhamaaday. Yaa marka hoos hadda qeybta meesha oo lacagta wixii yaroon soo gadanay iyo wixii iska oo dhagaraysan lacagtiisaan soo dhiibaynaa. Marka waa kana haddii khiyaarey sirraha hadda ma soo order gareynin, waa soo aragnay, waa soo sawiranay, videon kasoo duubay. Marka gabdhahaygaan rabaa inaan tuso because qaar iskuulay ku maqnayaan. Marka waxaan rabaa marka inaan tuso oon dhahay waa kana ayaantii hore aa imaanay, wax fiican waa ka heli weynaa kii ma oolin. Marka hadda inaan tusaa rabaa haddana insha Allah, laakiin hadda waxa ma soo apply garaysan, wixii yar aan soo gadanay leh lacagtiis dhiibeynaa hadda. Kabacdina khiyaaree meeshaan flowerahan iyo geedahan hadda geedaha qaarna fake waaye, qaarna kuwa biyaha lagu shubana guriga iska dhigana waa ama balkonka iska dhiganaysid waaye. Marka aad sii bixaysid waa kii qeybta lacagta aad dhiibaysidaa sii maree. Marka waxaan ka helay teendhada majeeda qurux balkin haddaa qabtid guri banaankiisa oo leh maxaa la dhahaa yard leh haddaa aa qabtid meeshaasaas ka dhiganay maasha Allah. Khiyaare video gabagaba waay. Geedkaana waxaa wixii aad soo gato dhan baabuurka wixii kuu keeni lahaa laga wadaa maasha Allah qurux. Marka khiyaare video gabagaba waa. Videoga haddii soo gaara please like-ta noo saara, subscribe haddaa noo subscribe noo sameeye, comment noo soo qora, share noo sameeya. Marka intaan video kale isku arkeen waxaan idinkaga tagaa nabadgelya, caafimaad, bisha barwaaqo. Bye bye.